Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay beeniyeen in sanaadiiq la qaadacay iyo sidoo kale inay jiraan kuwo kale ee lagu muransan yahay, iyagoona ka hadlay halka ay marayaan tirinta codadka doorashooyinka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Siciid Cali Muuse, afhayeenka guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka kuleyn gudaha Hargeysa, ayaa faahfaahin horle ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayso soo xaraynta sanaaduuqda iyo sidoo kale tirinta dadkii codkooda dhiibtay 13-kii bisha tan Noofembar ee u coday madaxweynaha ay la rabaan hogaaminta 5ta sane ee soo socotay gudaha Somaliland. Waxaanu tilmaamay in sanaaduuqda guud ahaanba la filayo in saacadaha soo socda kusoo wada xaroodaan xarunta guud ee komishanka doorashooyinka, sida ay dhigayaan xeerarka komishanka u yaala, iyaguna qayb ka noqon doonaan xubnaha komishaneerada ee ku kala maqnaa gobolada, oo dhankooda uu tilmaamay in natiijada kama dambaysta si isku mid ah ay u wada falanqayn doonaan, islamarkaana shacbiga wadajir ugu soo gudbin doonaan, kuwaasoo kasoo kala socdaalaya deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Iminka waa la wadaa gobolka Maroodi Jeex, way yimaadeen Balligubadle iyo Sallaxleba, waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan, shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa 2dii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray, iyadana raacinayaa Gabiley. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa midun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay, wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan, iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa.
Waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jiraan sanaaduuq la kansalay islamarkaana waxba kama jiraan laga dhigay.
Baa joogay oo wixii cabasho ay soo gaadhay halkaasi kaga jawaabayay. Wax la cancel, su-aasha labaad waxaa weeye cid wax la cancel gareeyey. Cancel garaynta berigii hore doorashadaynu geli jiraa wax la cancel garayn jiray, halka waxaa lama cancel gareeyo. Cancel garayntu laba wax bay ku timaadaa. Mar waa sanduuqa oo la qaato oo lala tago, oo sanduuqiisi inta lala tago dee meel lala qabto, wixii doon lagu soo sameeyo. Meelna waxaa weeye sanduuqaasi oo wax lagu guro, oo waraaqa lagu guro, ama goobo ay xisbiyo qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Saas ayaan hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana la filayo.
Sidoo kale waxaa warfidyanadu weydiiyeen waxaa ka jira in dhalinyaradaada codaynta aan gaadhin ay xilligan iska diiwaangeliyeen qaybo ka mida goobihii ay codayntu ka soconaysay.
Inay meesha ka maqan tahay liiskii dambe halkana soo gaadhay kama dambaysta ahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadh aanu siinay ay da'doodu waktigoodu ay gaadhay.
Natiijada kama dambaysta oo warfidyanadu weydiiyeen xilliga ay ka soo bixi doonto ayuu si weyn uga gaabsaday, isagoona tilmaamay in hadba sida ay cabashadu u jirto ay u xallin doonaan, islamarkaana marka ay dhammeeyaan cabashooyinka musharaxiinta iyo xisbiyada la islana afkarto in natiijada lagu dhawaaqo ay gunaanad u soo saari doonaan.
Ay ku xidhan yihiin hadba sidii wax u dhacaan, dacwaduhu u dhammaadaan, komishonaradii waa anaga idin sheegay inay soo imanayaan, talo la wada yeesho. Wixii imika waxay ahayd gobol gobol soo ma ahayn, imika taladii waxay isugu soo ururaysaa halka kan, waxayna noqonaysaa waddankii oo dhan, gobol gobol ma jiro. Marka commissionku wuxuu doonayaa inuu xaqiijiyo wax kasta oo aanay meelna wax ka dhinaan. Taasi waxay keenaysaa saddexda musharax inaanu u sinaano oo aan qofna xaqiisa la duudsiin.
Sidaa darteed sida keliya aanu taa ku samayn karraa waa inaanu xaqiijino wixii waraaqa ah, wixii soo noqday, meeshii aanu ka shakino oo isnaan halkan xisaabta waxba isdhaafsan ama ay iskeeni weydo. Waxba isma dhaafi karaan, laakiin marar baa laga yaaba inay iskeeni weydo. Dib baanu ugu noqonaynaa meeshii marjaca noo ahayd, waanu hubinaynaa, markaasi ayaanu shaacinaynaa. Ha soo dhawaysanina, hana raagsanina.
13-kii bisha Noofembar ayay ahayd markii shacbigu u dareereen goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaami doona 5ta sano ee fooda inagu soo haysa. Ilaa haddana shacbigu waa kuwo si weyn uga wada dhul sugaya dhawaaqa kama dambaysta ka soo baxa komishanka, walow ay jiraan natiijooyin inta badan baraha ay bulshadu ku kulanto si weyn shacbigu ugu falanqaynayaan, kuwaasoo hore komishanku u tilmaameen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Beesha caalamkii sidoo kale wadamada dariska ayaa ka mid a goobaha si weyn looga xiiseynayay natiijada kama dambaysta komishanka ka soo baxda, iyadoona qaabkii doorashadu u qarsoontay ay tahay mid guul u ah shacbiga Somaliland, islamarkaana si weyn ugu diirsadeen guud ahaanba shacbigu, wadamada kale ee dariskuna si weyn ugu majeerteen. 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya ayaa si weyn loo wada rajaynaya in natiijo kama dambaystii komishanka ka soo baxdo, kaasi oo si rasmiya loo shaaciyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5ta sano ee soo socda Somaliland hogaamin doona. Ilaa hadda ma cadda natiijo rasmi ah oo komishanka ka soo baxday islamarkaana xaqiijin karta musharaxiinta ku kala horeeyaan codadka. Komishankuna waa kuwa si weyn uga gaabsanaya in natiijooyin hordhaca ay soo saaraan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.